Maalin Khamiis bay ahayd saan ku xasuusto, waxayna ahayd xerada Maslax. Dad aada fara badan baa joogay oo lasoo qasbay oo la isugu keenay meesha si ay u daawadaan.
Markii saaxiibkaagii koowaad, labaad iyo saddexaad ba gacanta laga jaray ama lugta laga jaray, adiguna aad og tahay in lagaa jari doono, sidee, maxaad dareemaysa?
Midi oo saddex qofood oo kale kaa horeysay lagu soo jaray, dee waad dareemi kartaa.
Marka xoolahaba midi dhiig leh ka carar, adigu midi dhiig leh saaxiibkaa lagu qalay, gacan looga jaray ayay
Qaaran ku faraxsaneen oo suuxayaa jiray, oo qaar waxaa jiray dee isla markii barasharay wax ku kaceen. Dadku dee ma xamili karin qaarkood wax dhacayo dee.
Cabdiqaadir, maxay tahay sababta ugu weyn ee gacmahaaga iyo lugtaaga loo jaray?
Wiil yaroo qurxoono quwad iyo lixaad iyo Rabbi qaayasiiyo cadow qoibaan ahay.
Kadib gacanta iyo lugtii la idinka jaray miyaa la aasay? Ma xagee la geeyay?
Kadib markii gacantii lugtii nagala gooyey.
Qisadaadan murugada leh, Cabdiqaadirow, haddii lagu yidhaha bal u sameey ciwaan, maxaad ugu dhigi leh?
Qalbigaygu muu jabin.
Mirahaas aadka u culus ee dareenkaagana ku cabriyeysa markaad qaado, maxaad dareentaa?
Khayrkayna kama harin qaangaar barbaaro, qarankiiyo dadkiisii, qiirada wadaninimo waxaanahay la qaybsada.